Please, waxaan idinka codsanayaa inaad Sharma Boy ninka la yidhaahdo walaalkii inaad iigu wacdaan, inaad videogan iiga gaarsiisaan ayaan idinka codsanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka daawo doonta. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho isla markaasina ummaddan u gaaro. Ka hor intaan muuqaalkeena u guda gelin, waxaan ka codsanayaa maanta nagu qaata share aad iska badan channelka halkaana kaga jeedaan in aad subscribe saartaan. Linkiga qaybta hoose ayaa soo dhigi doona. Mahadsanidin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, xubintan ayada waa Maxaa Cusub. Dabcan saa ogtihiin, YouTube-leeda kale anaga waxaan kaga duwannahay wixii la hadalhaayay iyo weliba xoogo hoose ayaa barnaamijka diyaarinaa. Marka barnaamijkeeni Maxaa Cusub oo inta badan Talaadada ama Salaasada saa u taqaani aan soo sii daayo, waxaan ku eegi doonaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeyo, Sharma Boy ka bixitaanka fanka oo la xaqiiqsaday. Qodobka labaad, channelka CK oo weli hawada ka maqan, isla markaasina la hadal haayo maadaama Huda Amuun ay ugu dambeysay ayadoo leh strike ayaa ku qabtay. Iyo qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu yaabka badan, dalka Zambia oo la kala iibsanayo suulasha. Wadanka Zambia qof walba suulkiisa wuxuu u goynayaa lacag dhan 40,000 oo ah doolarka Mareykanka. Waxaa la sheegay nin faqiir ah oo u dhashay dalka South Africa inuu dalka Zimbabwe, sorry, Zambia maaha, Zimbabwe inuu aaday, isla markaasina uu soo gatay suulkiisa, wuxuuna kusoo iibsaday lacagtii suulka uu ka iibsaday lacagtaas gaarigaasi qaaliga ah oo la sheegay inuu yahay gawaarida noocooda ugu qaalisan. Saddexdaas warbixin ayaan ku eegi doonaa xubinteena Maxaa Cusub. Qodobka koowaad waxaa ka bilaabayna arrinta Sharma Boy. Sharma Boy ayaa ilaa iminka la hadalhaya kadib markii 3 maalmood ka hor uu ku dhawaaqay amba uu soo qoray hadal shaki geliyey, oo hadalkaas uu sheegayay inuu fanka uu ka baxay. Haddaba Sharma Boy tanii markaas waa la isweydiinaya haatan amba maanta oo ay tahay maalin Talaado ah, isla markaasina 7da Juun ay tahay, waxaa la xaqiijiyay Sharma Boy inuu fanka toos uga baxay. Sida dad badan oo asiga ku dhadhow ay sheegeen, Sharma Boy waxaa la sheegay inuu fanka ka baxay, laakiin ilaa iminka ma ku dhawaaqin. Waxaa ugu dambeysay warbixintii uu kusoo qoray YouTube-kiisa, warbixintaasi oo ahayd goodbye amba uu ku macsalaameynaya fanka. Haddaba tani wixii xilligaas ka dambeeyey, Sharma Boy dad badan isweydiiyey oo dhahay ninku fanka ma ka baxay? Kadibna waxaa xaqiijiyey saaxiibkiisa Maslax Mideeye. Waxaa laleeyahay marka Sharma Boy maalinimada beri ah ama maanta xataa macquul waaye, waxaa la sugayaa in si toosa uu usoo fadhiisto, isla markaasina uu dhaho fanka ayaa ka baxay. Dad qaar waxay leeyihiin familka amba hooyadiisa waxay ku qasabtay inuu fanka iskaga baxo. Sharma Boy horey uguma haaminin inuu fanka ka baxo, laakiin heestii ugu dambeysay ee Macaawista iga dhacday oo 7 maalin mareyso 1.8 million, heestaasi ayaa saameysay, kadib markii heestaasi oo xitaa culimmadii ee si weyn ay kaga hadleen, maadaama heestaasi TikTokii, Facebookii, Instagramkii, Snapkii iyo meel walbo ee qabsatay, oo xitaa ardaydii iskuulka iskuul gudihiisa ay ku leeyihiin xiisadii macalin ma fahmi. Taa ayaa pressure iyo weliba cabsi gelisay. Marka Sharma Boy 90% waa mid la aamini karo ka bixitaankiisa fanka. Qodobkaas markaan kasoo tagno, qodobka labaad, qodobka suulasha waa u dambeysiineynaa. Qodobka labaad, CK channelkiisa ilaa iyo iminka wax muuqaala ma soo upload gareen. Taasi waxay shaki gelinaysaa hadalkii Huda Amuun ee dhehaysay channelka CK ayaa hawada ka saaray, waxaana ku qabtay strike. Warbixin uu soo dhigay CK waxaa ugu dambeysay 2 isbuuc ka hor. Taariikhda haddii aa fiirine, 20kii May ayaa ugu dambeysay. Waa 17 days ayaa kasoo wareegatay, weliba 18 days, maadaama bishii hore 31 ay ku dhamaatay. Marka hadalkaasi amba arrintaani, marka arrintaani waxay shaki gelinaysaa hadalkii Huda Amuun, kadib markii Huda Amuun uu kasoo hadlay, laba muuqaal ka sameeyey. Labadaas muuqaal mid kamid a ayadaa gacanteeda ku saartay oo qoladii YouTube ku dacweysay. CK wuxuu ahaa youtuberka ugu subscribe-ka badan YouTube-leyda personalka marka laga hadlo. Waqala ka badan, laakiin Waqal waa studio, laakiin YouTube-leyda personalka ah ee YouTube-leyda caadiga ah marka studio laga soo tago waa youtuberka ugu subscribe-ka badan. Marka waa la aamini karaa hadalka ahaa in channelka CK cilada haysato, ciladaasi oo xitaa la sheegay in qeybta xayeysiinta xataa lagala laabtay. Isaga xataa habeenkii oo live ku jira wuxuu dhahay channelka effect baa soo gaaray. Waa arki doonaa, laakiin 17 days muuqaal la-aan wax sahlan amba easy ah maaha. Qofka inuu ka maqnaado YouTube-ka 17 maalmoodne wax sahlan maaha. Taasi waxay shaki gelinaysaa hadalkii Huda Amuun iyo weliba strike-gii Labada video in YouTube-kiisa effect ay u geysatay, laakiin waa arkeynaa haddii uu wax muuqaala soo dhigay intaasi. Intaa laakiin ka horreysay waxaa laisku raacay in cilad ay haysato. Qodobka ugu dambeeyo, arrinta suulasha. Haddaa shiid tahay, suulkaaga iska iibso. Wadanka Zimbabwe ayaa waxaa leeyahay qof walba suulkiisa wuxuu ku heli karaa lacag dhan 40,000 oo doolarka Mareykanka ah. Saa ujeedaan, suulashii baa la jarjaraya. Xitaa waxaa jiraan muuqaalo suulkii caadi loo jaraya, laakiin qolada YouTube-ka ka cabsana. Wadanka Zimbabwe waxaa la nin u dhashay South Africa ayaa aaday dalka Zimbabwe, wuxuuna soo iibsaday fartiisa suulka, isagoo la siiyey baabuurkan qaaliga ah oo la siiyo ilaa iyo 33,000 oo dollar iyo xoogaa lacag ah oo gaaraya 8,000 oo dollar. Gaarigan ay ujeedaan ayuu hadda ku xargoonaya, wuxuuna iibsaday keliya fartiisa suulka isagoo shiidka ka baxay. Dadkii madowga ahaa waxay kusii qulqulayaan dalka Zimbabwe si ay usoo iibsadaan suulashooda. Halkii suul waa 40,000. Haddii labada suul ay iibsatidna waa lacag dhan 80,000 oo dollar. Haddaa kan ku dartidna waa lacag dhan 120,000 oo dollar. Haddaa kan kusii dartidna waa lacag dhan 160,000 oo dollar. Marka haddii shiid aad tahay, suulkaaga soo iibso. Astaghfirullah, kaftan waa anaga islaamaan ana Soomaaliyan ana iimaankeena waa qabnaa. Dadka waxaan sameynaya dad madow ah aan aqli lahayn. Qoraa loo dhahay Africa aqli ma yaalo, Africa aqli ma yaalo. Qorshahan waxaa la sheegay inuu ka dambeeyo nin Faransiis ah, waana qorshe lagu cuuriyaaminayo Africa. Xigmad ma hayaan. Haddii qofka marba labada suul laga jaro, ma dagaalami karaa? Ma ordi karabe. Marka dowladda Zimbabwe ka hadashay, waxay dhahday arrinta hala joojiyo, waa arrin halis ay dhahday, waa arrin u baahan ay dhahday in wax laga qabto. Sidaasay tahay, suuq inaan lagu ganacsanaya, qof walba uu cararaya, suulkeyga ii iibiya. Dadkaasi marka mis weydiiyeen, qofkan suulka kaa iibsanaya xaguu geenaya? Waa qof lacag haysto oo xaasidnimo ka tahay, waa lacag cadaankaa soo dhiiban oo la rabo Afrikaanta in lagu cuuryaamiyo. Dadkii o dhan hadal hayaan. Markada South Africa laga imaanaya, Kenya, Uganda waa laga tegayaa. Afrikaantii dhan waxay aadayaan Zimbabwe si ay usoo iibsadaan suulkooda. Halkii suul ayaa waxaa la iibsanayaa $40,000. Saa ogtihiin, dadka madowga ah waxay u badan yihiin dad shiid ah oo aan wax lacag ama wax qarashaada aanan haysan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu hadal hayaa markada dadkan suulashooda iibsanaya. Ninkaan aa ujeedaan gaariga uu wato wuxuu ka iibsaday suulkiisa, oo xitaa wuxuu ku fikiray gaari xun inuu suulkiisa uu u hibeeyo. Adigay daawanayo, suulkaaga $40,000 ma siisan leed? Bal commentiga nugula wadaag. Saddexdaas qodob ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeena Maxaa Cusub maanta. Warbixintee kula yaabadneed? Ra'yigaaga commentiga. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xigaa iyo weliba anigoo caafimaad qabna waxaa idin leeyahay goodbye.